Wuxuu ahaa inaad proof ii keentid dugsigii waa kan macalinkii ay ila xiriirsid weliba ardaydii loo qaybiyo.
War macalinka inta la gaariso Dugsigii dhiso, fiiri, macalinka inta la gaarin kahor.
Yo, fiiri, aan idinkala dhex galo. Niyo anaa adiga nin baa tana nin baana dhegeyso. Aniga pointi baa idinka dhex leeyahay. Gabadha pointiga hore iyo bilowga hore shaqada kuu dirsa waxay ahayd inay lacag soo dirsato, dugsi dhistid, dugsigaas ciyaalkaa la keeni doonana ay iyadu ka warqabto, dugsigana ay lahaansha ahaan iyadu leedahay. Heshiiskiinu saa ma aha?
Dugsigii lahaansho iyada ay leedahay maan dugsiga hadday dhiso dadkii wax ku barnaya leh.
Qofka hadda, for example, masaajid haddii la dhiso, masaajidku soo maamul ma yeelanayo? Iyo qof haddii maanta korontadu go'do, biyuhu go'aan, ilmihii wax u baahdaan, dhibaato timaado, meel dunto, masquul dunto, soo qof management oo maamulo ah, maadaama iyadu lacagta bilowgii ay la baxday. Saaxiib, dee caqli baan leenahay, moogtahay?
Fiiri, waxaa kaa rabaa dugsigii qofka isaga dhisay ma dhulku la baxay? Dugsiguu dhiso maa ninkii aa u dhista beri duura wuu fuuqsan karaa, meeshuu doono kale uu ka dhisan karaa.
Okay, dugsiga meeshaa ka dhistay marka maxay tahay? Adigu meelaa dhul adigu leedahay maaha, dhul iyadu gadatay maaha?
Ma aha de, maxaa dugsiga waa dugsi caadi ah oo qof isaga dhulkiisa isaga uu leeyahay.
Okay, contract ma lagu siiyey marka intuu ku dhisnaanayo, maadaama aad qarash gelinaysa, mise waa iska dhisatay?
Contract lagu fiiri, meesha dugsiga uu ka dhisan yahay waa meel baadiya waaye.
Haya.
Ma maqlaysaa?
Haya.
Dugsiga ani waa soo bandhigay, soo dayactiran oo dayac macnaha dayac u baahan dugsigii.
Fiiri, dugsiga maadaama qarash dad leeyahay ay gelinayso, gabar lacagteeda ay soo dirsatay, iyadiina ay ku tiri anaa manage garaynaya, asagu contracti kuma laguma siin miya, mise dad meelay leeyihin baa iska dhisatay?
Baraq baraq iyo fiiri, war badan iyo ma rabaan.
Waraa, fiiri, fiiri, gabar kale oo UK joogtana $500 baa ka qabtaa, caddaynteedana waa hayaa.
Gabadhan dugsiga
Nin kaleoo Abgaala oo gubgubtayna wuu ku soo dacweeyey. Niyow, arrimahaagu waa badan yihiin, buruufyadiina waa haynaa, cadeymayna waa haynaa. Hadda meel baa joogtaa, ha kululaanin, waxba ha gubanin. Qofku hadduusan wax ku dhex jirin ma gubto. Gabadha ka garqaado.
Fiiri, dhegeysta adiga, warka wuxuu ku dhan yahay Muna soo ilma joog, telefoonka soo kuma jirto, meelaa joogtaa iyo baraq baraq maxay tahay adi?
Ereyga deelqaafkaa jooji. Aniga ima oran kartid baraqbaraq. Haddaa hadal sida xun u dhigto, anna si xun baan u dhigayaa. Haddaad si qabow u hadasho oo wanaag ku jiro, haddaan saddex labadeen un baa ismaqlaynaa, cid kalena ma saddexdii aan nahay. Marka si caadi u hadal.
Leo, waxaan kaa rabaa muhiimadda gabadhan cadeymihii baa u diray cidda Abagaal iyo hebel kaas gabadha UK joogto oo qabiilkeeda sheegaysa.
Gabadha Sacad waay, waa taqaanaa, nambarkeedana ayaa iyada soo wacday, la soo xiriirtay.
Haddii uu qof ana wax iga tabanayo, anaha ila soo xiriir, haydho wixii kugu ogaa ama hawshii kuu dirsaday.
Hadda khadka ma kuu soo geliyaa? Right now khadka ma kuu soo geliyaa?
Soo geli.
Sug bal hadda, maya, anaa hadda tayda adii gooni isku geliya ee Daahirow.
Muna, muhiimadda waxay tahay hawshii ay ii dirtay, wixii improve hore waa kuu soo diray inta dhamaystiranna wixii Dhegeysa, haddaadan ku qanacsanayn, aninta ila soo xiriirto waxaa ii soo dirtay kuma qanacsan, ana maxay ii weyday?
Ani proofkaasi iguma ma ku qanacsan. Waa ku dhahay ani maxaa heshiin?
Maya, maalinta isku dambeysay, fiiri, maalintii aniga isku dambeysay waraa noo dhex yaale oo macnaha maalinta isku dambeysay howsha meel ay Intaa baxday.
Walaalo, codadkii waa yaalaane, maa caadi iska dhigtid? Ilaahay maa ka cabsata, nin weynaa tahee, Nuurow.
Dhegeysta adi. Fiiri, adi codod iska dhaaf, codod wixii dambe hadda dambe ma la rabo, wixii ani adaa isku ogeyn maalin hore.
War markhaatiyay laheed oo codaday laheed oo hadalka aa isku ogeyn iyo waxaa ku heshiin oo dhan way duuban yihiin, Nuurow.
War ada War ada
Habaryarana dhex joogtay. Ani proofaa u baahanahay oo caddeyn eh oo weliba inaa weliba magacyadii aad qortay.
Oo dugsigan kuu soo duubay oo barnaamijkiisa-
Aawo magacyadii waqafka aaway? Magacyadii aa kuu qoray aaway oo waqaf?
Ada fiiri Muna, hal mid idheh, waxaan rabaa waxbaan dhisay, wixiin dhisay inaan ku faanaan rabaa idheh, sadaqaan baxsaday.
Ee adi maxaa kaa gala aboo adiga?
Ma ahe dhisay wixii adi dhisay ay dhahda waa dhisay. Muhiimaddu waa inaan media soo gudbiyo oo social media aan soo dhigo, waa soo dhigaa magacyadii waxaa sheegaysa, intaas waa muhiimadda.
Aboo macaano Nuuro, aan isfahano walaalo.
Eeli.
Aan bilaada matid miya?
Adi dugsi dhis mii dhahday?
Ee dugsiga ani heshiisaa ku dhisku
Adi ma fiiri, macnaha horta maxaa u inkirsan tahay in proofta dugsiga inaan dhisay aan kuusoo diray? Maxaa u inkirsan tahay?
Ee aniga qoryo iyo waxaa iisoo gada jiingad maasha, yaa u dhista? Ma jin iyo jaan yaa u dhista? Ani maba ogibe.
Oo macnaha maxaa u dhisay marka? Maxaa adiga kugu soo diray?
Nuur, maalin kastaa wax soo gelisaaye, yaa u dhista adi? Yaa u dhista dugsigan? Yaa u dhista? Yuu ku magacaaban yahay?
Waxaan u dhisay Waxaan u dhisay magacii iyo wixii inaan soo gudbiyo oo adi aan wixii prooftii aan dhamaystiro, soo maaha waxa adiga rabtid?
Ee aboo, meeqaa dhamaystiray? Adaa kuu dhiibay 2 wiig ka hor, hadda 3 wiig ka hor intaa isla hadalnay aan
Maya, 3 wiig ka hor islama hadlin. Wiig ka hor ani ada wiig ka hor isku dambaysa, wiig xataa wiig
Caddeyn wax dhan caddeynay leeyihiin, taariikhda iskugu keen dambeysay.
Nuurow.
Calaa kulli xaal, muhiimad waxaa waaye wixii buruuf horumarisa dugsigaas.
Xataa waa fiiri, fiiri, fiiri. Nuur, codaa kuusoo duub. Waa ku soo wacay, aa ismaqalno.
Wixii Dhegeysa adiga, ana adiga keligaa kuma shaqeynaya mugtamano. Wixii Buruuf dugsigaas hordhac ahaan waa kuu soo diray, dhammaystira u baahan tahay iyo waqaf dugsiga ciddaa uu qaftay oo kuu soo diraa, meediina waa soo dhigaa.
Nuurow.
Intaas waa muhiimadda.
Meeqa bilood soo dhigo? Meeqa kusoo dhigay ilaan aniga ii tuugsana ma ku dhahaye.
Meeqa kusoo dhigay, maxaa la dhahay? Maya.
Aniga line ma ku jira, saf ma ku jire, walaalo, ma awoodi ama waa awooday, aday kaa solantay.
Maya, maya, wax awoodi maa, waxba ay soo dirtay, wixii ay soo dirtay sidii dadka ugu shaqeeyaan kuu shaqeeyey.
Dugsiga bilow socdaa horta, moogtahay waa jaa already waa dhiganooyaay.
Oo. Waa ogahay in la dhiganayo. Fiiri, 27 waaya maanta taariikhda.
Hay, bil maamiya marka?
29 waa kusoo diraa caddeynta, meediina waa kusoo dhigaa.
Diyaar waay. Aniga kolley ma aniga fiir, codaa kuusoo duubay daari.
Maya, adi waxaa la rabaa in ani soo wacday duhur ay dhahday xataa at least.
Anoo qol Waa ku soo wacay. Xataa waa igu jirtaa.
Maya, waxa jarma telefonkii dhaifa waxa ii saaran don't disturb ii saaran, wax adana kugu jarma ma ahanba. Hadda caawa markii aan arkay inaa qol joogtid, intaan imaaday waxaan dhahay maxaa la dhihi jiray, koolalka imaaday laba mar ay soo wacda arkay.
Animaa laba mar kusoo wacay, hadda kuusoo diraayo qolkan oo meeshaana soo dhex dhigaaye, xataa codaa kuusoo duubay.
Two times bisa arkani, cod ma arkin.
Walaalkee Nuurow, ina horta fiiri, qof adi samafalaa tahay, Ilaahay dartiisa u socdaayaa tiri.
Maba macnaha Sida ada dhahday, horta nin qofku wuxuu yahay isaga isu ah.
Annagana Ilaahay dartiisa wax u baxsanayna.
Ani qolkiina waa jooga caawa, marka hadlays waa maqlayay. Daahir uu soo wacay. Muhiimadda laakiin waxay tahay wixii jira.
Ani kuma caayin, laakiin ani asi ballanaan ku heshiinay wixii saxda ani adig ku wada hadalna unbaa meeshaas ka sheegay.
Laakiin adi maadan sheegina wax proof dhan, xataa at least wax yar aan kusoo diray.
Maya, ani hadda
Ada lahaa, fiiri, wixii shayga ada lahaa ama lahaanin, ada lahaa kasoo qaad, xataa u arag inaada ada lahayn waxaan oo qof kale aan u dhisay, adi aan kusoo diray xataa u arag. Laakiin waxaa la rabay inaad dhahdid at least saanuu sameeyey, intaasuu soo diray.
Aniga waqtiba layma
Wixii anna uma arko, fiiri, waxaa la rabaa wixii adi haddaadan u arkin, waxaa la rabaa ani uma arko wixii.
Waa iri, istakfirla, daardi wuu maqlaay. Waa iri, waxaa iri jiingad oo dhisan iyo qoryo ii soo diray.
Jiingad maxay tahay? Maanta Jiingada aan goys maxay tahay? Waxa ii soo dirtaa jiingad cadda, jiingad guri sar lacagteeda iima soo dirin.
Ani sar maka mulama jeeda, ifahan, jiingada dhisan yaa dhisay?
Waxaa ii soo dirtay Bacweyne waa midaada kale, jiingadaha ayaga kala qurxi, shayga qurxi. Dugsigan kuu dhisay, dugsigu waa dugsi bacweyne ah.
Walaalo macaanow, ani waa sheegay.
Alaabtii lagu dhisi lahayaan qaaday, wixii dhan anoon qaaday, meesha geeyey, maxaa la dhihi jiray, dhisay, wixii dhan diyaariyey waa kusoo
Walaalo, ani sida macruufkaas ama falaha aan ku aqaanay waxay ahayd gabar walaala ama wiil walaala ayaa maxay tahay waqaf idiin waqafay dugsigan.
Taasa taas bisa ka
Oo Sug, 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 sug. Dugsigan macalimiintana ay macalimiinta duceeyaan, suga bo anaa afdoodin.
May ha hadasha dee adigu kale, why you disturb her? Let her finish first. Ha dhamaysato, markaa kadib hadal, brotherkay.
Ahaa,
Ninka ani soo wacan nin caadi waxaa malaynaya oo anaga na dhexeey, laakiin waa nin dagaal oogan oo idinka istaqaanin, dhib malaa laakiin.
Wallaahi baana aqoon baa ku yidhi, ma garanayo anugu. Nambarkaygay soo heshay, wallaahi baana aqoon.
Anagaa wada hadleynay, iyadana ma diidanay sidaan wada hadleynay. Adi maxaa kusoo dhexgeliya? Anagaa wada hadleynay, adi waan isku keentay, annagaa isfahamsiinayna wax wixii ayada ku hadlaysa iyo wax aan ku hadlayna isma dagaalsanino, waa dad hadda isfahamsano. Wixii ayada samaysay ama waxa ma waxbaan ka difirsanahay. Hadal ay wadataa, hadalaan wataa, waxbaan dhahay, waxbay leedahay.
Ma anu wadama wax weyn baan kugu yidhi, waxaan ku yidhi let her finish, hadalkaa dhamaysataan ku yidhi, intaasaan ku yidhi. Ma dhibaata intaa?
Muna, calaa kulli xaal, muhiimaddu waxay tahay dad isqabqabsan kara iyo meel isu tegi kara iyo manihin. Waxbaa ii dirtay, waxaa ii dirtay la aan kusoo diro Media aan kusoo dhigo.
Ninkan ha fasixi Nuurta Mudiya.
Okay, hadda caawa waxaa tiri waa 27, berri waa 28, 29 waa soo diraa.
Adna waa kusoo diraa, qadkan meediin waa soo dhigaa, intaas waaye.
Okay.
Din mi maqlaysaa?
Ay, ma dhamaysatay?
Ay, waxaa kaloon rabaa marka gabadha baxdo, qofka kale uu sheegaya iisoo geliy.
Ninkan ha fasixin.
Muna, diyaar waa adig.
Okay, Nuurta Muudey, Nuurta Muudey.
Mudiya waxaa ii kaadi marka waa soo laabanaa.
Aniga waxaa rabaa dugsigaas haddii horta ani dhulka shaqo kuma lihi, dugsigaas inaa aniga ka warhayo oo maxay tahay macalinkii dugsiga igu xirtay horena waa kuu dhahay, codna waa kugu duuba oo weliba laba two times codaha kugu jiro oo mar hore aan kuu dhigay iyo midaa mar dhow kuusoo dhigay.
Nuurta u wacaya
Aniga waxaa rabaa dugsigaas inaan aniga gacanta ku hayo. Horena waa kuu sheegay, ixtiraam iyo walaaltinimo iyo respectiga kuula hadlay, laakiin adiga waa inogaraysay, ma fahantay? Dhib ma lahan. Hadda ani wallahi ma Mana jecleen.
Way ignore garaysa, maxay tahay?
Mana jeclayn hadda foolxumadan maanta taagan iyo inaan meel soo istaago anoo ka hadlaayo adduunka. I don't like, ma jecli, ma fahamtid?
Alaa kulli xaal, waa kaas hawsha intaas ku dhanta.
Marka intaas waa kaa rabaa, intaas insha Allah inaad sameynayso oo horena aanu isku wada heshiinay, intaana kasoo bax, walaalkay qaali.
Insha Allah.
Okay, waa dhamaystay.
Daahir.
Saaxiib, horta waa mahadsan tahay niyow. Gabar kalena niyow way la soo xiriirtay, Ingiriiska joogta, oo sug, magaceedan kuu sheegayaa, maybe you realize.
Oo maxaa ii qabo dhahda iyadana?
Iyadana waxay igu tiri lacag $500 ah buu iga qabaa bay tiri. Waa gabar Ingiriiska joogta.
Maxaan kaga qabaahay? Sababtu maxay tahay? Qofku ma iska ma maxay igu soo
Waa ii soo gelayso maada dhihin, waa kuu soo gelinaa. Nuurta Muudey naftigeedana way ii timid, iyadoo iyadana andaca ka ah, iyada maaqan wax idin dhex yaalla.
Wuu baxee, gooni uwa.
Waa soo wacayso. Gabadhi waa fasaxnay.
Haye.
Niyow, Nuurta Muudeyna way ii timid, qol iyadoo ii furan yahay, iyadoo ka andacoonaysa. Iyadana waxay igu tiri cadaymaan haystaa, broofiyaan haystaa, waa kuu soo diraya. Iyada naftigeeda haddaa rabtid. Haye, ku soco.
Nuurta Muudey waxaa horta ay ka hadlayso waa 2 sano ka hor. Gabar baa hadda ka hor waxaa jirtay meel baadiye joogtay oo aragga naafo ka ahayd oo ayaga ku qabiil ah. Gabadhii muuqaalkeedan soo bandhigay, araggii naafo ka ahayd. Muuqaalka markaa soo bandhigay ka bacday, wiilal oo ayada ku qabiil ah marka koowaad horta ila soo xiriireen oo Nuurta Muudayn xiriir ay leeyihiin oo is ogyihiin, macnaha yani jaaliyad oo meesha dalka Maraykan joogto waaye, adee dad hoos iska og ay ahaayeen. Kadib Alios wiil la yidhaahda iyo Dalmar wiil la yidhahda marka koowaad ila soo xiriireen. Waxay dhaheen, "Yahow, waxaa jirto gabadhaas waxaan rabnaa inaan istaal geyno." Gabadh marka koowaad waxay u baahnaa horta istaal, qalalna way qabtay, aragga naafay ka ahayd. Gabadhii arrinteeda waxaa waaye sidii lagu galay, istaala la geeyey. Adi lacagta istaalka lagu geeyey, istaalka adi maalinta koowaad aan soo qaaday istaalka, gabadha meel tuulay joogtay, waa kasoo qaaday, istaalan keenay. Qarashaadka koowaad ee ay soo direen waxaa la dhahay waxaa lagu qabto lacag istaal aa loo baahnaa, istaalka lacagtiisa loo qabto. Gabadha waxay dhaheen indheeda waxbaan ka qaban karnaa. Laakiin waxay dhaheen marka koowaad horta waxaan la tacaalaynaa gabadha maadaama qalal ay qabto, ay hadda indhaheeda iyo haddii la fiiqayo, haddii la qaliin lagu sameynayo, wixii la sameynayaba, qof hadda oo araggii ma qalal qabo oo anytime uu imaan karo, taas ma geli karna. Laakiin waxaan sameynaynaa dhowr bil daawadan ha qaadato, kadibna arrinta qaliinka aan galno ama arrinta indhaheeda inaan dib haddana aan wax oo qaban karno aan bilowno. Maadaama lacagtii gabadhan loo soo diray ay ahayd in istaalka lagu daaweeyo, adig lacagtii markii wixii yaroo soo harharay, lacagtii indhaha iyo xaaladeeda lala tacaali lahaa, lacag 1500 camal ahayd oo istaalkii cadeymihiisi wixiisa dhan ah, haddii hadda dhul loo raaca hataa la heli karo. Lacagtii kow oo iska dhaaf Nuurta Muddo intayna imaanin ka hor, lacagti kale oo dadkan qolada kale ay soo direen.
Waa garta.
Saas markay dhacday, Nuurta Muddo iyo tiim kale haddana dib ila soo xidhiiray. Waxay dhaheen gabadha maadaama meel baadiyo oo iska rafaadsan ay joogto, waxaan rabnaa inaan guri u dhisno.
Waa garta.
Gabadha maalintii aan u tegayo waxaa la joognin adeerkeeda iyo hooyadeed. Ninkii adeerka ahaa iyo hooyadii gurigii marka hoshiisa la damcay in la bilaabo. Ma maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlaa.
Adeerkii oo gabadh dhalay wuxuu dhahay, maadaama aniga aan fuundi ahay oo ani aan dhisi karno guriga, maadaama wixii hadda oo lasoo diray annaga nagula talagalay lacagta guriga lagu dhisay adilaa 2000 oo waxay ahayd dollar. Yani guryaha xagga
Xilligii arrintaa dhacday goor meeqaa ka soo wareegtaa is leedahay?
2 years camal waa kasoo wareegtay, laba hadday ku dhow ay ku dhowdaan. Kadib waxaa dhacday ninkii adeerka ahaa iyo maamadii isla nool dadkan, maadaama dad ayagii kuwa xagga joogana ay qaraawo yihiin, kuwa inta joogana, laakiin nin ayagii dhexdooda ku dhex jiro oo anigana samafal ahaan ugu dhex jiro, gabadhan ninkii markii hore soo bandhigay ani aan ahay. Waxaa dhacday in adiga waxaa dhacday in lacagtii oo dambe lasoo diray oo guriga la rabo in lagu dhiso, wuxuu dhahay anaa guriga aqoon u leh, anaa dhisi karo oo fuundi ah. Waxaa samaynaysaa wixii oo dadka kale ay qaadan lahaa anigaa qaadanaye, guriga aniga aan dhiso. Marka ani wax cilada oo markaas oo ku jirto ma arkayn in ninkan guriga uu dhiso ama oo macnaha maxaa la dhihi jiray.
Guriga uu dhiso ama macnaha uu lacagtii isaga aan ku wareejiyo wax cilada uma arkin, sababta ah lacagtii ayagaa iskale, gurigii la dhisayaan ayagaa raba inay macnaha maxaa la dhihi jiray ku hoydaan ama gabadhii ay ku keergareeyaan. Gabadhan ayaga umaa dhalay, ninka adeer uu yahay, hooyadii dhasheen gabadha way joogtaa oo markii hore barnaamij gabadheeda ka hadashay.
Haya.
Marka waxaa dhacday in lacagtii ninkii odaygaas sidii loogu wareejiyey 2000 oo caddayn leh.
Waa garta.
Oo waxaa 2000 soo diri doon Nuurta Muudo iyo dhankeeda ka imaan doontaa.
Sax.
Tii hore oo ay soo direen qaarna waxay ugu talagaleen dhanka daawada lagu daro, labadan kunna guriga lagu dhiso.
Lagu dhiso, waa garta.
Gurigii lacagtiis marka lagu wareejiyey waxaa la sugaa mugta proof in guriga la dhisay.
Ha, inay wixii qabsoomeen iyo in kale.
Waxaa imaada marka daadaa imaaday. Waa taqaanaa meelaha tuulooyinka.
Daad, ha, roob baa da'ay.
Roob maaha, roob webiga markuu
webigaa soo fatahay, haya.
Soo butaacay, ha, soo fatahay.
Sax.
Marka daadaa imaaday, lacagtii marka ayaga hayo, adiga waxaa kasoo wareegatay xilligii daadihii ama caadida in dib ay u laabteen 3 bilood oo lacagtii ninkii u hayay.
Sax.
Oo isaga lagu ogyahay lacagta inuu guriga dhiso.
Sax.
Waa soo safray aniga, Muqdishoaan imaaday, meesha howsha laga hayna Kismaayo iyo meel nawaaxigeeda ee Gudud la yidhaahdo. Adi 3dii bilood kadib dadkan waxay sugayaan proof inay biyi imaadeenna way ogyihiin oo dalka macnaha wayna aqoonay u leeyihiin meeshay ka tageen markii hore waaye way garanayaan. Adiga biyihii markay dib u laabteen, intii biyihii ay jireen waa isla hadlaynay aniga iyo Nuurta Muddo iyo dadkii oo proofta u baahnaa in gurigii in la dhisay iyo gabadhii ay guriga lagu wareejiyey iyo waxaasoo dhan dadkii sugayay.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, gurigii 3dii bilood markay soo wareegatay, dadkii lacagta loo dhiibay oo adeerkii iyo maamadii ahayd lacagtii dib ay u isticmaal, waa isticmaaleen lacagtii, gurina lama dhisin.
Waa garta. Yo, waxaan kaa rabaa hal arrin, saaxiibow, adoo raalli ah. Horta gabadhii hore waa wada hadasheen, waxaan dareemayaa at least arrintaa inay arrina.
Horta wixii ii sheegay ay tiri mugtaa Nuurta inta ku imaatay wax kuu sheegtay.
Maya.
Warkaa kuu dhameey.
Haye, wado. Laga waxaan rabay inaan ku dhaho wax kale ma rabin inaan ku idhaahdo. Hadda qolkaygay joogtaa, TikTokna waa isticmaashaa, sidaatee waxaa noo sheegtay inaad joogtay. Waa imaan kartaa, labadiina waa wada hadli kartaa haddaad rabtid waa.
Ani TikTok ma imaanayo. Qofka rabo inaan wax u caddeeyo halkaana u caddeynaa.
Okay.
Inaan imaado meel.
Haddaan khadka kuu soo geliye ka war marka WhatsApp.
Soo geli, soo geli.
Okay, ku soco, waa waca.
Calaa kulli xaal, markii dambe oo caddeyntii la sugaya.
May fiiri, dhegeysa.
Nuurta Muudey isoo wac.
Daahir, maqlaysaa?
Taleefankeeda u dir, isoo wac.
Daahir, mi maqlay?
Ha, waa ku maqlaa saaxib, waa ku maqlaa. Ayadaan wacay.
Maqlaa, habaryar?
Soco.
War mi maqlaysaa? Horta ha aamusan.
Yani caddeyntii oo in gurigii la dhisaa loo baahnaa, markii caddeyntii loo baahday dib haddana oo anina waxaa ila xumaatay dad dhan oo caddeyn kaa sugayo oo guri inaad dhis kaa sugayo, dadkan lacagta waa isticmaaleen, waa dhihi waaye. Haddana waxaan dadkii oo ula dhiilgareyn waayey oo aan xoogaa u yar gaabsado, waxaan is dhahay dadkan haddii wixii hataa ay use gareeyeen oo gurigii ama caddeymihii lagaa sugaya aada maanta dadkaas u heli karin, dadkaas wixii jira hore taa wiil ayay kamid ah oo tiimkooda kamid ah anay la soo hadlay, wixii jira haddana usii sheegay howshaas waa Nuurta ayadana waa u sheegay. De haddii wax kala jiraan iyo howlo kala jirto ani ma garan karo, laakiin howshaas wax oo aniga igu saabsan ama wax aniga oo
Daahir, mi maqlaysaa?
Abow, iyadii iyadaa isoo wacaysay ma ka qabtaa?
Ilaahay
Ma igu jiri kartaa?
Daahir, mi maqlay?
Hal daqiiqa oo muud lay ku gelinaya, taleefonkana ka wacaaso.
Daahir, mi maqlaysaa?
Fiiri, may maqlaysaa aniga? Nuurta Muudey, fiiri, iska daa
Nuurta Muude, ninkan call kulama hadlayso. Daahiray ka ballansanta, habeen dambe ha yimaado, Daahir ha ka garbaxo. Simple as that.
Okay, way diidaan laya marka telefoon inay soo gasho.
Way diid, haa. Daahir ay u geysata kiiskeeda, Daahir keliya aniga qaadaya tiri.
Waa igu soo celisay gabadhii, waa wada hadalnay. Waxay leedahay ninkan telefoon WhatsApp ma rabo inaan ka wada hadalno. Hadaad laakiin imaanaysa TikTok, waxay rabtaa inay kula hadasho. Saa maxaa u
Ani ma imaanayo TikTok, waxa laayo oo aan imaanayo, qol aan imaanayo ma jirto. Daahir Cali soo soo soo.
Waay. Adkaat fogaatay.
Daahir ma maqashaa?
Kala labaad lacagtaas.
Naadina wallahi, laakiin ogow ninka Nuur Runde wallahi waa nin fiican wallahi.
Maya, idhegayso, mid fiican ma jirto, idhegayso. Habeenkii arooska galayaa og.
Daahir Diin, ma maqashaa? Cari suwa Daahir Diin, ma maqashaa?
Idhegayso, hal maraa hadlaa ani, qofta dacwada qabta ani waaye, hal maraa hadlaa.
Ha hadashay. Say no more, hadashay, su gabadha hadashay.
Hal mar buudka ii gala. Magaciisa Nuur Abkow, hortaan walaalkayga oo kalaa ka dhigta, ma fahanti? Lacagaan hadda anaa liigu dhegan, anaa liidhooya adaa haday oo ilmahayga hataa ceeb iyo waxyaabahaas oo beledka loo gelinooya oo liidhooya familkayga dhan habeen imaanaha TikTokan hadda la iigu jiidinooya, hadda qola furan anaa liiga caynooya lacagtan daraaddeeda. Lacagta Nuur Abkow xilligii arooska asiga galaay Oo 3 beri, 4 beri arooskiisa ka dhiman oo na soo wacay. Wuxuu dhahay, "Walaalayaalow, mi ahaa dhaqsida gabadhii caraldeeda saaway hababababa." Wuuna karkareey. Lacagihii aan dirnay, lacagihii waxaa qof wuxuu diray gabar oo la dhahay Jumey 2000. Aniga waxaa diray mar 2000, marna 1500. Wiil Caliyoos la dhahayna aniga kulligaan isku tiim leenahay yaa lacagta isaa loo dhiibay, because at least 6,000 something aniga dirnay. Rasiidii Arab noo keenay. Wuxuu dhahay oo roobuu dacay oo saanuu ahay, alla meesha dhan dhiiq way biyaa galay. Okay, waa ka aamusnay. Haddana wuu imaaday, haddana waa layla hadlay, si walaaltinimaa layla hadlay. Waxaa la dhahay, "Walaalow, dadka aniga lacagaha dadkaan ka qaaday, because waxaa u baahanahay aniga proofa u baahanahay, wixiina adiga nooma keenaysid." Gadaashi kale wuxuu dhahay Nuur Abko, oh, like 6 months ago wuxuu dhahay, "Oh, ani ninkii waxaa siiyey $2,000, si intii kale gabadhiya ku daabay." Mana daaweynin. Hal mara isbitaal geeyey, hal mar beejkiisa hataa wuu ku jiraa, hal mar oon isbitaal geeyey. Isbitaalkaas daawo iyo kaniimaa lasoo sii ka bacdigiis isbitaal kaleba lama geynin. Wuu celi Bulgaduud miyaa ma ogi, something like that uu celi. Marka every single day beenuu noo sheega, beenaa noo sheega. Anigana anaa laigu dheginaaya, anaa maalin kasta liidhooya lacagahan iida Nuurka Nuur Abko waa isku afka ahaayeen, labadooda kala goosteen. Intaa ka baxday Nuur Abko iskeena beritu meeshi daara Caliso daaseed. Lacagaha waa inaa caddeeya.
Ninkan hadda wuxuu ii caddeeyey aniga inuusan TikTok weligii qabsanayn. Taas wadiisa. Qofkaan wada hadlayno private baan ku wada hadlaynaa biyo. That's what he said.
Social media uu yaqaan ninkan, 1 million oo haysaa, TikTokna dhooqaysta waagi hore.
Waa ku jiraa, every single day live kuu soo galaa.
Waxaa ku qorta, maya, waxaa ku qorta ninka le Daardinio. Waagii ninkan wuxuu ugu horreeyay dadku hadda samafal uu noqdo 3 sano, 4 sano ka hor. Waagi hore ciyaalka xaafaddu ahaa, dadkan oo dhan buu soo karbaashi jiray ninkan, laakiin waayahan wax ka sheeganaya ma arag. Wuuna ogyaho, social media waa yaqaana. Ilama aha inuu ninkaas qol u imaan doono. Hadalka wallahi inuu qol
Hadda aniga si kaloo hadda qoraalkiisa uu isoo dhacay, weligay qol ma qabsanayo yiri TikTok. Aniga go'aankaygu taas waayo, qofkaan wada hadlayno private baan ku wada hadlayno. Si toos.
Okay,
War 2 million, 2 million waa TikTok shaqada u yaqaanaa.
May, dhegeyso wara Daahir, dhegeyso. Go'aankiisa hadduu yiri TikTok ma qabsanayo, as waa laga shaqaysanaa, simple as that. Ha, waa laga shaqaysanaa, waa lala macaamilaa, that's it. Cid hadalkiisa u baahana ma jirto.
Daadiin, may maqlaysaan?
Waa ku maqlahaa.
Muudgala guruf gaarif ee guruf gaarufta dhashay ee dhegeysta. Marka cabaar idin dhegeysanaya caawa dhan baa idin saarnaa.
Yaa guruf gaarufka?
Majo abaa muudgala akhda kulama hadlayna, please. Mnaal dhooley, please, waa ku baryaa.
Hadda dadka caayide.
Waa lacayna mehe, waa la wasa. Adi maxaa kaa gala? Abay muudgal, abay muudgal, please. Ragga dhexdeena ka baxa. Anina baa haystaa, rag baa haystaa. Abay Manaal, adiga
Hordhiga, hordhiga.
Manaal, please, Manaal iqadari. Abay, waa ku xushmeeya, waa ku qadari, iqadari.
Wiilka muudka ka gala.
Rag baan haystaa. Muudgal.
Adiga kuma haysta Manaal, maxaad soo tuuraysa?
War Manaal Waxba adi kaama gelin, muudka ka gal, wiilkan ma haysto.
Manaal, muudgal. Marka da Manaal ma haystay, Manaal waa walaashay. Nin horta Cabdiriyal iyo Daahirdiini waa idin maqlaya. Caawa ninkan waa wacdeen, waa la dhegeysanay, gartiisu waa dhiibtay, ragnimo kula hadlay.
Nin anigu qolka sida aniga ha igu soo darin qolka, sida dadka u saaran yihiin u saaran anigu maxaa?
Ina adeer, adigaa hadashay dee, maxaa tira mataqaana? Uu dhiiqyaysan jiray iyo barraq iyo qabac baad ka hadashay niyow.
Ninkan waa gaangiisan dhahay waaga hore ciyaalka xaafadda.
Dhib ma laha in adeer dee horta De niyo waa idin dhegeysanaya, maan dhegeysataan.
Waxaysana ma arag.
Udaa Cabduliyo mur ka gal. Udaa adiga farqaa.
Cada billah. Warniyo horta midaan samayna inaad dad ku rafataan oo aan lidin jibaabin kaale ma boogatin idinka. Nimiyo dhegeysta, Daahirdiini maqle, aan ka gudbo. Marka waa wacla cashane Daahirdiini, ninkan waa wacday.
Aniga Aniga maanaa kula hadlay midgaan yo midgaan ku dhalay, muud baan kaaga jiraay.
Wuu kula hadlay. Aye, ku jir, muud ku jir.
Hadalkaaga wadaniyow, anigu hadalkaaga badan maaye.
Dhegeyso. Dhegeyso marka, Daahirdiini ninkan waa wacday.
Anigu ma qabiilada daanasoorka baan anigu wax ka raadsaa siida inaad gacdo.
Waad ka raadashaa, views hadda kaa gale. Dhegeyso, nin horta ninkan hadda waa la hadashay.
Aniga waa la ii soo dacwooday inaad gabar inaad artay oo Daarood oo leelkasaa baan u dagaalamaya si toos.
Ragnimo. Hal mar isug, dhegeyso.
Oo xoolaheeda Ajuuraan maxay la tirmi waayeen baa le dadka xoolahooda wey, si toos siida.
Waayahay, dhegeyso. Daahirdiin horta dhegeyso. Nin horta ninkan waa wacday, waa gar dhigateen, waa idin la hadlay, wuu hadlay, si fiican buu kula hadlay, adigoo weliba been sheegtoo tiri cid kuma qalays male, keliga baa oo duubayso. Sidaa inta waa ku aamusnayno, waa wici karno, waa dhihi karnay, wuu kula hadlay.
Ragnimuu kula hadlay, wax dhanba waa caddeeyey.
Kaama uusan qabteenba, maba uusan kaa qabteen intaa u celay.
Dhegeyso.
Sida.
Dhegeyso, godaa ku sheegaa. Warka wuxuu ku egyahay ninkaa gabadhaa baa wada hadleen gabadhaasi Ninkaa
Qolka follow gareeya. Akoonkayga hore waa la xiray, qolka follow gareeya sida.
Gabadha ay ninkaasna uu saxan yahay. Hadda markaa tiri Leelkasa waa tuu hadalka xitaa laga bado la aamusay, qabiilkeeda muusan ogeyn. Nio ninkaa horta mataqaanaa gabadhaasi hadda afka u gelinaysa.
Hadda waxaan ku wacayaa, fiiri, gabar Ingiriiska joogta, $500 buu ka qabaa, haddaan wacayaa wey.
Waa ku soo dhegeyso, waa ku soo dhegeyso. Gabadhaasi in weel kasta oo u sheegtay, wuxuu ku yidhi mataqaanaa wuu aamusay xitaa waa dumaashidii, no matter what. No, gabadha haddaa Leelkasa tahay oo ninkaa lacag ka dhacay Daahirdiiniyow, Leelkasaha ka dhalatay waa joogaan TikToka, laakiin waa ku imaatay, daaradnimaa kugu imaatay, maxkamadaa kugu imaatay, waa sax, maba kuu diidanay. Hadda waa la hadashay.
Fiiri gabadha aan ku dhamaystiro inaad sani moraada halka wadanaya. Waa tan gabadhu, gabar wadani wataa kor bay saaranta. Gabar wadani anuu taleefankeeda ma hayn, isma naqaano, xiriir ma lihin. Taleefankayga TikTok ka soo heshay, miidiyahaasi ka soo heshay, galabta isoo wacday, arrinta igala hadashay. Waxaan u boobsiiyey oo u dedejiyey oo qolka Daahir anoo saaran, markaa weliba isoo wacaysa, qolka Daahir maa saarnaa, been sheegi maayo. Markay soo wacday, waxay markii hadalkaba ay ka bilowday: "Niyow, hooyaday baa dhimatay, dugsi quraan oo wafaq ah baan lacag ku diray ninka la yidhaahdo Nuur Abkow." Markay i tiri, niyad wanaaggeeda baa wuxuu i tusay gabadhan lacagteeda ku bixinaysa Baytullaahi iyo meel Ilaahay qowlkiisa lagu baranayo, wixii ay wax ku bixisayna la diidan yahay. Gabadha arrinteeda iyaysanba arrin sahlan noqon. Isla markii anaa soo qabtay, haddii aan been sheegayo, been baa sheegaysaa ha tiraa. Markay soo qabatay inta ballaariyey kaamirada furo, barnaamijkana ka hadal aad ka hadlaysay ee gala hadashay.
Hadda waxaan rabaa, Maya,
Aqoon kale aniga iyadu ma ii kaadide, ii kaadide. Aqoon kale waan aniga iyadu isku leenahay, hadday jirto hadaysan jirin, hadalka iyada hordhigaya gabar.
Ayada hordhigan kuma haysto de. Hadda hadalkii ida waad iga xoogtee, meelaa u socda ma ogide. Ma gabadha anigu hadda mataqaanaa walaashay ah, gar ee gadarraba mana u jawaabaya, waxna ma weydiinaya. Laakiin waxaan ogaa hadda halka waxaan usoo wataa maanta qolka Daar Caliso waa saarneen. Daar Caliso baa yidhi ninkaa mataqaanaa waa isku meena maxkamad sareysaad geyseen. Hadda isagii baa soo wacayo. Ani questionkayga meesha yaalla wuxuu yahay: ninku macdan maa dabadiisa ku aragteen? Ma korkiisaa dahab laydinkugu sheegay? Ma cambar baa lagu sheegay? Maxaad ka wada qodaysaan? Maanta waxaa laisku afgartay in Daari Caliso meeshiisa laga waco. Hadda adigoo la hadlaysa Daari Caliso waa wacayo, rag wada shaqeeyo saaxiibaanuna ahayne, waa idin dhegaysanayne, maxaa isku koryaacaysaan? Soo meel isku arrinta soo meel ma saarneen? Soo ma ahayn Daari Caliso inuu mataqaanaa ninka arrintiisa wixii la ogaado? Maxaa khaldan? Maxaa ka soo
Aan kaaga sheega marka inaad horta Daahir Daahir baa la yihahdaa.
Haye.
Daahir Cali.
Daardino, waxaan ku sheegaya Daardino.
Suldaan, ii kaadi, ii kaadi.
Dee anaa reer aniyo ninka taliyaha booliiska saldhiggan anaa lambarkiisa hayo. Lacagta gabadha Leelkasaha duusin waayo, waa xiraynaa mifaan.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi billahi, adiga iska daa hooyada ana xiri karin dhalidii ku dhasho was.
Wallahi waa xirayaa.
Wallaahi adaan kuwa adiga intee joogtaa? Adaan kuwa saan ku xiraya wallaahi.
Xiri waayo, waa lacagta bixinaya.
Adiga ma Muqdisho aniga inta hooyadaa wase dhinacadeeda dhinacad u dhashay.
Hooyooyinka.
Dhacala hooyada ku taale, cid ku taqaana nuurabka waa la yaqaana, ummadda baa taqaane, yaa ku yaqaana adiga?
War aniga caan dhalahay Suldaan, adigo ka caansan.
Yaa ku yaqaana? Yaana xiri karta adiga?
Ajuuraan dhalaa tahay dugsmay.
Yaa war ajuuraan waaba ahayba aniga maxaa?
Taliyaha booliiska anaa hayo lambarkiisa. Daardiino, kiis igu soo wareeji ani.
U wareeji, u wareeji, u wareeji. Haddaa Kismaayo wax ka tahay Daahir Diinisi. War fiir, ibnu xaaraan baa nahay. Haddaan ninkaa xirtay nuurabka waa la xiray, wax laga qaado TikTok. Waxaan ku dhahay haddaan joogo dhahay beri geli.
Haddaan.